Dhegeysta, gabadhan waxay tiri waxay la hadashay wiilka Nairobi dadka wareysto ee magaciisa iisoo sheega ee wareysto.
Ah, youtuberka.
Ridwaan.
Ridwaan.
Waxay ku dhahday Ridwaanow codad.
Ridwaan, Ridwaan, Rajina Ridwaan waa Rajina Ridwaan waaye.
Waxay tiri codad baan hayaa oo la igu handadayo, ninkan cunuga u dhalay iyo naagtii ayaa i handadayaan, haddii aan dhinto, hadday dhibaato igu dhacdo, dadkaasaa ka mas-uul ah.
Aad iyo aad, sax.
Gabadha barnaamijka waaba sii dhiibtay, wayna sheegtay. Marka wax la sii raadinayo oo horta lagu sii buuqayo horta ma jirto. Soomaaliya nahay, hadalka iska muhiim maane.
Regina, marka mid Gabadha
Aadan Yabaalow.
Ma laga yaabaa marka dad kale oo cadow ah oo labada cid isku sii diraya inay ka dhex faa'iidaystaan,
dhaas codkaan ka hayaa, gabadhaas waa gabadha shirqoosha Jimcihii.
Fiiri sugay ukaadi, fiiri fiiri, ukaadi ukaadi.
sooma dhici karto?
Gabadhan micnaha sida la sheegay dadka ma raacdo. Hadda waxaa hadaati qol waxaa ka hadlaysay gabar ay iyada isku dhow yihiin, saaxiiba ruuxoo naf ay yihiin ayaa qol lasoo saaray.
Sax.
Waxay dhahday
Aadan Yabaalow, hal mar inaan hadlaa rabaa. Riyaan hadda way soo hadashay.
ukaadi bal, maxaa qaldan yaa?
Hadha waa hadlaysaa, isugu balaa Rajina ha dhamaysata, haddaa soo kortee.
Gabadhaas waxay tiri Riyaan hadda way kasoo baxday qolkii khatarta ahaa, qol caadi ay ku jirtaa, wayna fiican tahay, ayadaana soo hadli doonto, live-na soo fadhiisan doonto, barnaamijka dhanna way sii sheegi doontaa. Okay, ayadu marka xaaladda booliska hadday ka tillaabsato kiiskeeda, intay booliska sugi weyso jawaabaha kasoo baxo, ay dowladdu wax u qaban weysa, dowladdu u sheegi weysa, kiisaska banaanka ee dhigto.
War dadka hoos joogo, Shaashada ii garaaca, shaashada garaaca.
Way cararayaan. Marka muhiimadda waxay tahay Riyaan Bajaaj waxay eedsanaysaa waa ninkii wiilka u dhashay iyo gabadhii laisku haystay kiiska. Halkaasi horta eedsan doontaa, waana arki doontaan. Waata ay dhahaysa wiilasha lacagtaad rabtiin anaani siinaya, ha idilina, ha idilina. Marka muhiimadda waxay tahay Riyaan Bajaaj waxaa laga sugaa waxay tahay keliya horta kiiskeeda dowladda haysa, mana soo hadli karto ilaa ay Nairobi kiiska ay booliska ay tiraahdo. Way dhihi kartaa anu waa fiicana, alxamdulilah, Soomaaliya isu duceyn iskaliya dhihi kartaa.
Rajina, inaad fiiri, Before aysan soo fadhiisan waxaa laga sameynaa wax la yidhaahdo crime scene evidence tape, wax laha laga sameynaa.
Laakiin kama hadli karto.
Fiiri, camera la daaraa, waa la wareysanaa. This is how macnaha dunida u shaqeysa. Nii sheega aniga dhinaca sharciga nagala hadlaa, okay? Before aysan soo hadlin, aysan adduunkana la share gareyn waxa dhacay. Gabadhaas sheeg waa gabar adduunkana laga yaqaan waaye, waa gabar macnaha dee dadka dhan ay wada ilaaliyaan, ma fahanti? Tolkay ka dhalata dad sharaf la waaye, cidda filada waaye, ma fahanti? Gabadha dowladda sirdoonka CID da crime scene unitka waxaa yira team waxaa la yirahda jiro kuwa yirahdo gangs crime unit, waxa la jiro gangs crime unit oo ku shaqa leh hard crime-ka. Gabadhan waa la wareysanaa before aysan adduunka wax u sheegin qaabka wax u dhaceen. Telefoonkeeda inta soo wacday, waraaqadaad saxiixaysaa, telefoonkeeda waxaa laga qaadaa inta qofa soo wacday, cidday la hadashay, kaamirooyinka taa waxaa lahaa gurigaa markaa kasoo baxaysay intee soo martay, saacad hebel, meel hebel, wax walba waa loo jeedaa. Meesha isa digital adduunka dhan, adduunka xilliga wax la qarin jiray waa laga baxay. Markii kadib la helo ayaa waxaa la leeyahay yaa ku soo wacay guriga, yaa kaala baxay. Nimanka fiiri in xataa nimanka waxay iska ilaalinayaan DNA crime unit wax dhaha jiro. Gacmaha xataa waxa ugu jiray gloves ugu jiray, waxaa la yidhahdaa crime scene gloves lahaa, gloves gacmaha ugu jiray buutka.
Daahir been badanaa, Daahir been badanaa saxaabe. Kuye booliskan waxaa kuye gabadhii bishaa ka dambeysay booliska dheheen kuye.
No, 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 weli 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 bolis gabadha dhiig badanaa ka baxay. Anaa hadda Nairobi la hadla, fiiri.
Fiiri Boolis, fiiri fiiri, boolis kamaba hadli karaa now, wax boolis oo sir bixin kara ma jirto. Hadda wiil waxaan wacay aniga reer Kenya ah.
Ma active active investigation waaye.
Fiiri fiiri, hadda wiilaan wacay oo reer Kenyaan wacay.
Wadan wadanka sharciga uu leeyahay oo muhiimaddu waxay tahay gabadhu meel sharci leh ay joogtaa.
Ee ee wuxuu dhahay anaa ku soo wacaayo wiilka qolkaan soo saari doono hadduu soo waco jaaniska aan ku guda faa'iidaysano. Waa Nairobi uu joogaa, kiiska dhan wuu ii sheegay. Marka waxaan rabnaa marka dadka Nairobi jooga xataa waa baqaya, xataa kiiska ma gudbin karaan, waayo dheh berri waa la
Rajina, taleefanka soo dhawo, codkaaga si lagu fahmo bal.
Fiiri, crime-ka waxaa la yidhahdaa active crime scene waa. Fiiri, you guys have to understand. Sheekada haddii wax laga qaban waayo, xataa Nairobi cid damba property ka gadanayso, cid damba isku aaminaysa mala. Fiiri, midaan ii sheegaa, sideedaba waddanka dhan amniga iyo community qalqalay gelinaysaa. Waxay gelinaysaa waxay tahay gabdhihii la yaqaanay haddii caawsaan loo gelaayo, cid xitaa maanta investment gelinaysa mala waddankii. Brother, kaarala guri laga dhisanaa, cid aadaysa malahan. Muhiimaddan lii sheegaa, gabadhan before adduunka la share garaynin waxaa laga sameynaa waxa la yidhahda evidential recording wax la jiro. You guys have to understand shaqada qaabku u shaqeeyo. Waxaa la yidhahdaa evidential recording. Telefoonkeeda laga qaadaa kow, xilliga waqtiga guriga ka soo baxdaa la ogaanaa cidday la hadashay, cidda u socotay, gaariga yaa kala degay, gaariga meesha gaariga u yaalay. Dukaan walba waxaa ku xiran, maxaa la dhahaa, waxaa ku xiran. Hadda markay tagto xataa waxaa la ogaanaa nimanka garaacaya xitaa gloves ay wateen, waxay iska ilaalinayeen DNA gabadha inuu gaaray iska ilaalinayeen. Fiiriya, you guys have to understand, DNA gabadha inuu gaara iska ilaalinayeen. Waxaasoo dhan waa la ogaanaa. Muhiimadda laakiin waxay tahay iyada nool. Fiiri, qof dhinta ma hadlo, qof dhinta ma hadlo. Gabadha iyadaa nool, waxa dhacana waa imaanaya. Markay aniga Rayaan walaasheena adduunka dhan ila sheer garanaysa wax u dhaceen already dowladda kiiskeeda waa furan yahay, active investigation waa hadda saacaddan ila hadlaayo. Meesha lagu dilay crime scene waaye. Saacaddan meesha laga hadla guri lagu dilay crime scene waaye. Sawiray ka qaadayaan, xataa isbitaalka looga tagaa, jirkeeda meel private la gelinaa. Waxaa nagaa samey jirnay, meel private la gelinaa, digital oo phone laga qaadanaa, evidence laga qaadanaa. Marka laga wada qaato, iyadoo la wareysanaa iyadoo weli xitaa maskaxdeeda degan oo fiican. Haddii macnaha the life support kuma jirto, waa caafimaad qabtaa, dhiigaa lagu shubay, iyadoo fiican qol private lala sheekaysanaa, qol private ah. Qaabka wax u dhaceen wax kii maxkamadda iyo kiisas maaha muhiimaddu. Xitaa gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha waddan sharci la joogtaa. Waxaa la wareysanaa gabadha maxaa ku dhacay, gabadha yaa saa u galay, yaa cidda wacatay, cidda u tagtay, cidda ay la hadlaysay, wejigiisa ma aragtay?
Iyo lacagtan maxaa waaya, Kamaalow?
Haa, ku socda.
Lacagtan ay leedahay lacagtiin waa idin siinayaa, ma ragay lacag ku laheyd baa hadalka inaan faano wey hadal.
Ma aha lacagta Lacagta gabadha lacagta lagu soo bixiyay in la garaaco ayay leedahay. Wani laba jibaaraa
Waa idin
Maya, maya, saas
waaye.
siinaa, haa, lacagaa idin siinaa waaye.
maaha. No, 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 saas maaha. Waxay leedahay lacag, lacagaan siinaa, lacagaan siinayaa, lacag baan siinaya codkana shidan.
Idaaya waay nafta ii daaya waay.
Ma lacag baa idin siinaa maysa dhihin. Codka waa kana, waxay leedahay war lacagtiin waa idin siinayaahe idaaya, walaalayaal idaaya, lacagtiin waa idin siinayaa leedahay. Fiiri, lacagtiin waa idin siinaya, ma ragay lacag ka qaadato miya? Ani waa kala fahmi waaye. Waa kana ninkaana garaaca.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay. Mool wiil Soomaali lagu toogtay oo shal maanta la aasay.
Ka jirto dowladdana waa dowlad Afrika oo iska aragteen.
Qaali ii kaadi, bal wiilashaas waa lagaga daray.
Ilaahay in banaanka loo soo baxo tegayso hala mudaaharaado.
Ah, Deeqo, inaad yar qof social media in badan ku jiraa tahay oo waa taqaanaa systemka. Marka gabadha ma lacagay deensatay ah mase waa dad ay la shaqaysan jirtay?
Maya, lacagaa idin lacagta waxa waa baad waa 70,000 ay sheegteen ma Kenyan shilin manaya.
Maxay tahay lacagtiina waa idin siinaya?
Fiidiyooga waa la googooyey, ma fahantay? Fiidiyooga meel kale jiraa. 70,000 ay sheegteen. 70,000 ma Kenya manaya? Waa $500 Kenya manaya hadday tahay. Ma doolara lama ogo. Baadan way jirtaa adduunka. Fiir, waddankaygaanay ka dhacday, laakiin waddankan sharcigaa ka jiro ol xaafadda dhanaa la xirayaa, kaamirado, taleefonkeeda qofka ugu dambeeyey, inta qofoo soo wacday, wax walbaa la baaraya, ma fahmino? Xuquuqaa jirto, laakiin xagga Kenyaba sharci waa ka jiraa, laakiin fiiri sharciga qurbahan ka jiro iyo xagga ka jiro different waay. Sheekadan saddex meelay ani iiga baxda, ma rabo inaan dabaabo dadka Soomaalida, dembi iguma barano.
Ku soco.
Gabadhan horta shaqoolay ku dhacda dalaq. Buuq badanaana jiro because waxa keenay in inta saas lagu rifo, sakiin lagu geliyo ama midi lagu geliyo, waxa dhiig ka baxaya, waxaa lagu leeyahay gabadhaas dhiigga ka baxay ma malayn kartin. Kiiskan kiis weyn waaye, ma fahmino? Dowladda in laga warsugo gabadhan hadda reerkeeda yaa la raaji. Fiir, qolka Cabdulaahi yaraan tegey, hal qof oo Rayaan nambarkeeda keentaa la waa intaasay social media ku jirtay Khaaliladana la raadshay waa la waayay.
Ma ani Lambarkeeda waa hayaa, waa wacay hadda, xataa waa idin wici karaa, ma dhacayo
Aadan.
Taleefanka weliga fiiri, maya, gabdhihii
lambarkeeda anigu waa hayaa.
Aadan.
Kenya la joogay
Ah.
Anaa kaa dabgeynaa gabadha soo hadashay, ma fahamtay?
khaaliladan oo kaleeto gabdhihii caanka ahaa inay war ka keenaan eed ay dhahaan 3 beri oo gabadhan jimciyaa la dilay, inay dhahaan eed gabadh dhibka saanu u gaaray, isbitaalay ka soo baxday, gurigeeday joogtaa, caruurteedii nabaday qabaan, askartii dacwo in laga soo qoray, oobigii la geeyey, dacwadii ay qortay, raggii kaamiradaha la soo celsho, annaga in nala keeno wax cad in noola keeno.
Passwordka ma haya Leylo.
After that annaga gabdho Soomaaliyeed ana adinkana wiilal walaaleenaa tihiin.
Daatay gabadhaa ka hadasha hadda maqlaysi daata waa manii sheegay aadanow.
Waxaanoo kale dumarka Soomaali waa ku soo badanaa lagu sameynayo. Waxaan dhibaato waaye, waxaan nolol ma ahan. Gabadh waa dhiig baxda xataa. Silac iyo niyadda fiiri, qalbiga haddii lagaala
Aadanow.
Aadan mi maqle mi maqlaysiin?
baxo waa eberaa tahay. Qalbigay kala baxeen, ma fahante?
Leylo, Leylo,
Waa dig dhabayaan.
Haa, waa lagu maqlaa.
Leylo, mi maqle?
Haa xabiibti, si fiican kor u hadal, codkaaga meel dheer.
Xabiibtay Okay, dhegeysta. Gabadhan haddaatay gabadhay saaxiiban yihiin aa qol soo qabsatay. Waxay tiri gabadhii koomadii way ka soo baxday, oga soo baxaynin bay tiri. Hadalkeeda ayaan si fiican loo maqlaynay tiri. Way fiican tahay hadda xaaliya, macnaha sidii hore waa ka rajaroon tahay. Marka hadda lagama hadli karo. Fiiri, gabadhan waxaa la dilay saddex sida gabar waxaa jirtay maalin hore qofkii arkay social mediaha. Gabaraa waxay leedahay life ay ku jirtay, war wax ma ogtihiin? Maya. Marka anaga waxaan isdhahnay gabadhan views ay rabtaa, Rayaan Bajaaj ay rabtaa inay views kolkacsato. I don't need waxa waa iska dhahnay mogtaa. Leylo waxay dhahday gabar ayaa la dilo caan ah. Fiiriya, gabadhaas life ay ku jirtaa, gabar caanaa la dilay. Gabadhaas waxay tiri dhakhtarkan ku soo arkay.
Xaaladeeda waa khatar. Waxa isiri Waxay tiri inaan soo dumay
Ma aha la dilade.
Ah, queen of Queen of Juurana ahayd gabadhaas.
Haa, ukaadi. Waxay tiri inaan soo duubaan rabay, lafahayga u baqay in la isoo daba kaco oo aanin la igu daro. Dadkii halkaas sheekada ay gabadhaan ahayd, gabadhii marka ilaa marka waxaa jira moogta wax la iska dabagalay, waxaa gabadhaan marka halkaasaa lagu nusayba. Caawa marka fiidiyoyaashan soo baxeen, fiidiyoyaashan marka yaa soo dayn kara? Waa marka tuugtiyaa soo daynayso maha, tuugtiyaa laga yaabaa inay soo daayeen marka.
Gabadha Maariya la dhihi jiray.
Ani waxaa hayaa xataa video oo kastuumada laga siiba, xataa la garaacayo. Laba ninaa garaacaysa videogaas.
Aadan soo Marka hadda ani aadan waxaan rabay waxaan aadan iga qaban lahaa daata.
Fiidiyoga kastuumada kusoo celis gabar walaasha, gabar Soomaaliyeed oo fiidiyogaas hadaa haysa xataa gacantaada ka bixin, because Soomaali ajaafiya ceeb ay jeceshahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahu Soomaali ceebta ha ogeysiin, ummadda kale haddii ogta waxmuu arki kastuumo la jeexay iyo annaga culeys oo aragnaa. Maxaa ka ogtiin gabadhan xataa wax kale in lagu sameeyey? Kiiskan kiis waxaa loo baahan yahay ayaan walaalaheed Rayaan famiilkeeda inay soo baxaan.
Macquul in wax loo geysto, haa.
Gabadha ma hadli kartaa lagu leeyahay, koomay ku jirtaa.
Horta fiiri maya Kenya Kenya Leylo, horta fiiri, waxaan dowladda gacanta ku dhigayso Soomaali waxba uma qaban karto. Gabadhan markay leedahay lacagta waa ku siinaane, lacag laga rabay wax loo dilayo waa lacag, way fahansan tahay iyada. Waxaana shirqoolay qof ee iyada kalsooni ku qabto. Waxaa lagu leeyahay cid walba iskama raacdo gaarigeedna, cid walba ma saarto, mana baxdo, meelahana ma aado. Marka gabadhan iyadaa sheegi doonta haddayba nooshahay nafta qabta, insha Allah way sheegi doontaa. Balse ninka iyo naagta way ka sheegatay. Ninka iyo naagtan gabadha mar hore ka sheegatayba, intaan la dilin ka hor ayay ka sheegatay, way iswaardeynaysa. Marka waxaa laga yaabaa Laylo ani adigoo saaxiiba ah ina adiga la iisoo kaas maray, ma fahantay? Oo gabadhan la yiri qof saaxiibadeeda dhab ah inay geysaa laga yaabaa gabadhan sida loo dilaayo, habka loo dilaayo, dhibaatada lagu sameynayo. Weliba fiiri, dadka waxay rabeen inaa lagu leeyahay Laylo inay kaw ka siiyaan eeba nafta qaarajiyaanba.
Qof wuxuu soo qor guri askar leh degan tahay, waxaa lagu leeyahay Rayaan baabuurkeeda kaamirada
Been waay, been waay, been waay, been waay. Horta fiiri Leylo, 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 horta hal mar isug Leylo. Horta Nairobi anaa ku koray, guri askar shicib ma degi karo, iska ilow midaa, hala iloob. Hadda fiiri, Kenya Swisskan joogaa, guri boolis le ma degi karaa? Ma degi kari.
Maya.
Guri xero boolis waxaa loogu talagalay boolis, sida Yurub oo kale waaye.
Intaba saas waa ma degi kartid.
Guri boolis, guri boolis, shaksi boolis, boolis wuu degi karaa. Ma degi karo qof qaxooti ah, ma degi karo qof baasabor xataa Kenya wato, guri boolis ma degi karo. Soo ku degay mayda askariyada ah mase aabeeda askari ah?
May.
Anaga xataa noo sheegaynaysaan Soomaaliyeed.
Abaayo, laakiin kula tahay Sheekooyinkan dumarka Soomaali way kusoo laalaabanaysaa shirqoolka ah.
Nimada iska dhaafa.
Waxaan fiiri Soomaaliya xataa waxaa jiri jira group la dhaho ciyaal faacali, ma fahanti?
Maqashiin.
Waa usoo korbaxaysaa, xansheeray kuu qoreen, nasiibsaa lagu dhahaa.
Aadanow.
Bakri xataa Allah ka dhigo waxay rabaanay kugu sameeyaan.
Soo qaba naag la gaari waay, soo qaba Aadanow.
Marka hadda fiiri gabadhan, aniga ma jeceli, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar kartile, waa gabar danteeda taqaano, dad badanay suuq ka saartay. Ibarta Soomaalida maseerka si xunay u taqaanaa. Soomaalida waan arkaa, anaad may aragteen midiya 4 bil ibar ma safrayso, qololaa marmar iska kora, because ha markaa kor u kacdo Soomaalida dhibkaaday ka shaqaynaysaa. Wallaahi beenaa
Marada yaabana waa ku salaamaya adigii khiyaarta kale.
Taas waa inaa baratiin gabadhan hadda
Aa kaa qaada brother, soo dhawo.
Wax sax ah qof noo keenay.
Adiga gabadha hadda Daahir baa wacay.
Way soo hadashay Rayaane.
Way soo hadashay. Marka hadda Daahir baa wareysanayay. Marka waa fiican tahay, wax dhibaataa ma jiraan. Intaasaan rabnaa kuu sheego.
Alxamdulilah, anaa hooyo Soomaaliyeed inay caruurteeda korsataan dar noogu jirto, ay nolosheedan u noolaato.
Fiicantahay, ku jiraa tiri Jikaako
Koley waa la dilay dilkaas.
Weydiisaa maxay sheegtay marka maxay sheegtay marka daar u wareystay, maxay sheegtay?
Maxay sheegtay bal abow?
Waxay sheegtay in afar mindi lagu dhuftay.
Wax badan ma sheegiya.
Afar mindi in lagu dhuftay. Laba mindi oo halka beer.
Maya maya afar Mindi naaga xumo meesha saarnaa sheegaya boo dambaabin.
Waa dhegeysanaya ukaadi, waa dhegeysanaya ukaadi, ayadaa tiri, ayadaa tiri ukaadi.
Anaa jooga Maxaa?
Hadee waa dhegeysanayna ukaadi.
Maxaa afarta sheega afarta naag xumo meesha saarnaa sheegay.
Hadda naag la gaari waayo ma u kaadisida waaye inaad hal qofba mar hanoo wad hamuud galbal waaye.
Dee waxaan dhegeysanaya kuu sheeg.
Haa, bal abow noo waran.
Jikaaka waxay sug abuu hal mar. Jikaaka.
Haye, ku soco.
Gabadha waxay tiri Rayaan Daar Calisoo markii la hadlaysay waxay tiri wax badan ma sheegi kari arrinta ilaa lasoo qabto dadka dhibaatadan ii geystay, ma hadli kari, laakiin waa hadli doonaa. Wuxuu yiri midiya caloosh lagaaga dhiftaa maqlay haayay tiri, laba midiya beerka liiga dhiftay, labana garabkaa liiga dhiftay tiri, iyo wax oo afka iyo dhaawacyo yaroo iga soo gaaray.
Oo madaxa.
Thank you, thank you, absolutely, saas tiri, absolutely.
Intaasay tiri Rayaan.
You're right.
Midda kale dilkaana 2 maalin ka hor uu soo shac baxay, dadkaana iska mala awaal u qaatay
Haddana
Waa sax waaye, waa taan ii sheegna dee.
Wuu soo baxay Rayaan shalay daraada maqlayaan.
Mar hore khamiistii oo khamiisto ahaa, khamiisto ahaa, khamiistaa la dilay.
Khamiistii habeenkeeda waay.
Haa.
Weliba gabadha waxaa sheegtay live-ka.
Xitaa waxaa ka hadlayay wiilkan Ingiriiska jooga Cabdinaasir Soola la dhahaayo xataa wuu sheegay.
Videoga ma aragteen horta? Videoga ma aragteen? Videoga naloo soo diray oo gabarta la dilaayo oo ay leedahay lacagtan dhiibanaya, ma aragteen?